Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wamawaalaah, amaa bacdu. Su-aashan waxaa soo qoray Ismaaciil Axmed oo Kanadu ka soo qoray. Wuxuu leeyahy Ismaaciil, waxaan ka mid ahay tagsiilayaasha ku shaqaysta tagsiga. Mararka qaarkood baa waxaa dhacdaa qof inuu ikiraysto anigoo aan ogeyn meeshuu igu wado, kadibna uu kaniisaduni geeyey ama mukhbaarad. Maxaan yeelaa? Dee wixii taa mar haddaanad ogeyn dhib ma leh, ee wixii dambeed og tahay un iska ilaalin. Ilaahay baa wuxu uhi: watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Samafalkii Alla kacabsiga isu kaashada, dembi iyo xadgudubna ha isku kaashanina. Markaa qofkani markuu dembi iyo xadgudub u socdo ha u qaadin, laakiin kolka hore hadday kuu qarsoonay arrintaasi qalad, macnaa umaad qastiin inaad dembigaa ku dhacdo ama aad gef ku dhacdo. Marka taa hore waxeedu insha Allah waa kuu xalaale, wixii dambe eed og tahay un iska ilaali. Xaliima Hargeysa ka soo qorto waxay leedahay, waxaa dhacday kaadh qof lahaa oo kaadharhkan qaxoontiyadu wax ku bixiyaan ayaan anugu muddo isticmaalo, qof kalaa lahaa. Maxaan yeelaa? Dee qofkii kala raadi ama dhexlayaashiisii, oo wixii aad ku qaadatay isagaa loogu talagalaya c ilaan xaq walba ciddiisaa la gaadhsiiya. In Allaha yaamurukum an tu-addu lamaanaati ilaa ahliha. Amaanaba tani way dhaafsanta, waxaa ogaan u qaadatae cala alyadi maa akhadat xataa tu-adiya. Aharkaa xasanka ah ama nebigu wuxuu ku yidhi gacan walba waxaa xaq loogu leeyahay wixii ay qaadatay ina celiso. Markaa intaan Ilaahay aakhiro kaa soo celin camalkaaga, adigu u celi oo raadi isagii. Haddaad weydana dhexlayaashiis, haddaad weydana sadaqa ugu bixi insha Allah. Aadam Ismaaciil waxa uu ka soo qoray Garoowe, waxa uu leeyahay, waxaan doonayaa in la ii fasiro aayaddan Ilaahay uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacinaa waquuluu ndurnaa. Aayaddaa tafsiirkeedu muxuu noqonayaa? Tafsiirkeedu waxa weye labadaa erey midna ku dhawaaqa oo isticmaala, midna iska daaya. Raacinaa ha odhanina, undurnaa dhaha. Waxay ku soo degtay nimanka Yuhuudda ah ayaa aayaddu ay ku soo degto sabab ahayd, oo raacinaadaasee u yaqaaneen erey aan wanaagsanayn. Markaa kolka ay arkaan asxaabtoo isticmaalaya oo nebiga u isticmaalaya ayay dhaliil ka dhigi jireen. Waa laba erey oo carabiga isku dhow, laakiin xagga Yuhuudda kala duwan. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi kaa ay dacaayadii ka dhigayaan ceebta iskaba daaya, oo labadan ereye isku macnaha ah kan bilaa xasaradda ama aanay Yuhuuddu waxba ka soo saari karaynin isticmaala. Ilaa had iyo jeer dad xun weeyo, xarbul iclaam bay samayn jireen inay dacaayaddaa ku badnayd. Marka macnaheeduna waxa weeye marka aad leedihiin nebigow noo kaadi oo na sug, ereygaa raacina ha isticmaalina, undurna isticmaala. Sidaasaa markaa lagu yidhi. Taasina waxay noo sheegaysaa ereyada had iyo jeer dhinaca xun loo dhigi kare laga faa'iidaysan karo. Hadalku hadduu laba weji leeyahay, kaa in la iskaga tago, ka waxa la sheegaya ku cad in la isticmaalo. Cabdifataax Cabdilaahi Berberow ka soo qoro wuxuu leeyahy, dhib miyay leedahay kitaabka qur-aanka ah in masaajidka marka aan joogo aan duldhigo roogga? Jawaabtu waxa weeye waa laga wanaagsan yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam mar buu ka codsaday Yuhuudda inay u keenaan kitaabkii Towraad. Waa loo keenay. Markaasaa barkimo uu ku fadhiyey buu intuu ka kacay ayuu barkimadii dul saaray. Markaasuu yihi, adiga waan ku rumeeyey Towraad haddaad Ilaahii ku soo dejiyey iyo adigaba waan ku rumeeyey buu nebigu yuri sala allahu calayhi wasalam. Marka Towraad buu sidaa u ixtiraamay, iyada oo aynu ognahay waxyaabo badan ay ka bedeleen oo aan xaq ahayn inuu ku jiray. Marka kitaabka qur-aanka weyneyntiisa inay waajibtay bay muslimiintu isla waafaqsan yihiin, oo qofkuna hadduu ogaan u xaqiro ama ku joogsado ama meel ku daafada ku tuuro inuu kuba gaaloobi karaba. Marka tacdiimu lmusxaf wax weyn weeye. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Ilaahay baa wuxuu uhi qofka diinta Ilaahay weyneeye calaamadahooda waaweynay leedahay musxafku ka mid yahay, Alla kacabsi qalbigiisa abay taasi sheegaysa.
Hinda Maxamed Hargeysay ka soo qorto, waxa ay leedahay: dahab baan ka helay guriga walaalkay, reerkiina waan weydiiyey. Markii horena maarbaa baan moodayay, wakhti dambuunbuu dahab noqdo oo aan dahablaha u geeyey. Maxaan ka yeelaa? Dee baahiyo baafi, ciddii lahayd haddaad weydana markaa waad iska isticmaali kartaa. Carifaa sana buu nebigu yiri, baadida sanad iyo boohi. Markaa haddii aad weyda ciddii lahayd, xalaal bay ku noqon insha Allah. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.